Xabaddu dhinacan aan deganayn oo annaga aanu joognay ayaa waxay ahayd dhinaca kantaroolka xigta dhinaca Tukaraq. Xabadduna sidaas ayay ku bilaabatay. Waxaan isku dayi doonaa bal inaan idiin dhaweyno. Waxa weeye
War baasha weeftadu inay kugu dhicin. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii salaamay walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan. Video cusub iyo maalin cusub. Videoga maanta waxa aan kugula wadaagi waa video diiran oo hadda soo dhacay. Videogaasi waa magaaladii Laascaanood ahayd. Waxaa saaka ku waabaraystay colaad ama dagaal. Dagaal waxaa ka socda aan waxba la iskula hadhin. Marka video hadda soo dhacay oo cusub ayaa jira, dagaalkii oo socda, labadii ciidan oo isruugsanaya, saa isku ruugaya. Marka waa kan aan wada daawan.
Aye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaanu joognaa magaalada Laascanood. Waa halkii la rabay saaka inuu ka bilowdo shirka waxgaradka. Hase ahaatee
Wuxuu sheegay waa halkii uu ka bilaabmayay shirka waxgaradka. Marka waxaan filayaa shir ayaa jiray saaka. Marka intuuna shirkii uu bilaabmin ayuu dagaalkani uga soo horreeyay.
Saaka 6dii ayay waxay bilaabatay xabad. Xabaddaasina ilaa iyo hadda way socotaa, waana sii xoogaysanaysaa. Meel walba waxaad ku arkaysaa dadka degaanka oo qof walba uu qoriga wato baad arkaysaa. Buuraha ayay dadka degaanka fuulayaan, ayay dadka degaanka fuulayaan. Meel walba markaa ciidan ayaad ku arkaysaa. Waxa weeyaan saaka Laascaanood xabaduna waa dhacaysaa halkaad arkaysid.
Subxaan Allah. Xataa dhaawac baa la sheegaya.
Xabaddu dhan walba way ka dhacaysaa. Marka sida aad
Waxaan u malayn magaalada waa lagu ciidanka Somaliland baa ku xeeran baan malayn oo ku meersan, sida uu hadalkiisu uu yahay.
Tihiinba magaalada baryahan oo dhan ciidanka jabhadda SNM-tu way isku gadaamayeen dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa la rabaa ciidamadaas, gaar ahaan ciidamada magaalada dusha ka gadaaman, in dhinaca kore laga soo weeraro oo iyagana dagaalka dhinaca sare kaga yimaado ilaa iyo Tukaraq ilaa iyo ciidamada kale dhinaca hawdka jooga. Marka ayaamahan xabaddu dhacaysay, laakiin waa ka duwan tahay tan saaka. Xabaddu waa dhacaysaa. Waxaad arkaysaa dad shacab oo badan ayaad arkaysaa. Marka xabaddu waa dhacaysaa, si xoog leh ayay u socotaa xabadda. Si xoog leh ayay xabaddu u socotaa.
Yani markaad jigta markaad maqashid, waxaad suuraysanaysaa in waxba la iskula hadhin oo xataa faraha la iskula tegay.
Si xoog leh ayay Xabaddu u dhacaysaa.
Kole waxaan ku talinaynaa nabad. Colaad waxba ma keento.
Ciidamada deegaanka iyagaa dhinaca buurta hadda aagga aan jooga saaran. Kuma qaban karo, laakiin hadda bulaan badan ayaa ka socda. Marka xabaddani waxay u eg tahay
Ninka mobilka sitana waa maxay? Xataa waa la diidayaa in wax la duubo.
Dagaalku si rasmiga u bilowday ayay u eg tahay. Marka dadku waa in dadka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Caynba degan inay dagaalka dhinacaba ka soo galaan ayaa loo baahan yahay, dhinaca hawdka, dhinaca Tukaraq. Dagaalkani waxa weeyaan in dhinac walba laga soo galo u baahan yahay. Waaye. Wuxuu leeyahay hadda agtayda ku dhacday. Hal dhinac baad moodaa inuu dagaal ka socdo. Magaalada dhinacan oo dhan difaaca u xiran. Haddaan idin tuso, buurahaasay ka dhacaysaa xabaddu. Dhinaca buurahaasay ka dhacaysaa.
Waa buuraha ku xeeran magaalada.
Waa xabaddu waxay bilaabatay subaxdii saaka 6da aruurnimo.
Waxay hadda socotaa 30 daqiiqo ayay xabaddu socotaa. Haye, ma gelaysaa? Wallahi gabdhaha intuu soo istaag, xagga soo istaag, xagga soo istaag.
Maxay nimanka la soo wada noqdeen?
Ka leex, may soo istaag, may difaacay ku jiraan. Halkaas, halkaas soo istaag adiga. Dad baa ogeysana. Marka waxaa la rabaa dhammaan haddii Ilaahay idmo.
Hataa gabdhihii baas celina oo la celinayaa.
Marka buuraha hadda magaalada iga koreeya, dadka deegaanka abaa saaran, dadka deegaanka abaa saaran. Haddaan halkan idinku qabto, dad badan baad arki doontaan insha Allah oo dhinaca
Kaale, dagaalku magaalada uu ka dhex socdaa.
Buurtaas annagaa saaran, dadka deegaanka ah SSC. Ciidamadan si ayan awood u yeelan, waxaa loo baahan yahay in dhan walba laga soo weeraro, in dhan walba laga soo weeraro. Intaasi hor socda waa nin dhalinyaro ah.
Waa laabtay qorigiisa marka.
Qorigiisu wata, nin walba oo dhalinyaro ah saaka qorigiisu la soo baxay. Marka waxaan idin ogeysiinayaa sidoo kale dhinaca Garawe qulqulad siyaasadeed ayaa ka bilaabatay oo dagaal ayaa ka bilowday. Buurtaas ciidamada ay saaran deegaanka ah Garawe naftigeeda qulqulad dagaal baa ka bilaabatay. Sida laaliga dadka SSC, Buuhoodle, Nugaasha dadka degan oo dhan waa inay ku xisaabtamaan inay dadkooda u soo gurmadaan magaalada Laascaanood. Marka saaka Shirka inuu bilowday ahayd.
Subxaanak. Waa
Halkan ayaa difaaca lagaga wada jiraa.
Waa magaalada dhexdeeda marsid. Subxaanaka ya cadiim.
Fiiri, taariif kale ma ah, okay. Waayahay, marka hadday saaka xabadda bilaabatay, waxaa loo baahan yahay dadka magaalada afarteeda koona way deganaayeen nimanka. Sidaa laaligeed waxaa loo baahan yahay.
Marka ciidanka Somaliland ba afarta dhinacba ka jooga magaalada, waa sida uu sheegayo.
Dagaalka inuu meel walba ka bilowdo, meel walbana laysaga soo gurmado ayaa loo baahan yahay. Si toosa ayaa xabadda u bilaabatay. Waxaan u malaynayaa xabadda saa ka bilaabatay ma aha mid istaagaysa.
Haye, kole videogu wuu dheer yahay. Waxaana cad inuu saaka uu ka bilaabmay dagaal magaalada Laascaanood saaka. Sida uu sheegayna ay jiraan dhaawacyo, wax dhimashadase weli lama soo sheegin. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo nabad, dabkaas shidmayana inuu Ilaahay damiyo ayaan ku talinaynaa. Kolley colaadii waxay dumisa maahane waxba ma dhisto, waxna ma hagaajiso. Waxaan ku talinaynaa in hawshaas iyada ah lagu soo afmeero, nabad lagu soo afmeero. Waad ku mahadsan tahay daawashadan videogan. Intaas ku iman doono kan ku lamida, waxaan niga tegaynaa.